Waa mahadsantay Shabax Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo caawa halkan isugu timid munaasabadda 1da Luuliya iyo 26 June oo isku combined, isku jira. Waxaan u tahniyadeynayaa marka u horeysa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre ugu horeeya iyo ra-iisul baarlamaanada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada meel kasta ay joogaan, min Somaliland ilaa Jubbaland inta u dhexaysa. Waxaan leeyahay dee hambalyo, maalin ciid, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaa laga hadlay waxyaabo badan oo maaragtay dhinacyo badan taabanaya, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto calanka, hadday noqoto taariikhda, saraakiil iyo waxgarad iyo dumarba intaba way ka hadleen. Intaba haddii inaan dib ugu noqdo ma rabo, laakiin aniga waxaan ka hadlahayaa oo aan tarkiis ku samaynayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan u duceynayaa dadkii ummaddii xorriyaddaa noo dhaliyey, rag iyo dumarba waan u duceynayaa. Waa soomanahay, Ilaahay jannada iyo raxmaha siiyo, qabuurtooda Allah u qaboojiyo, qabuurahoodana rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Inta maxaan ku idhaahdaa Soomaaliya oo hadda ka shaqaynaysa nabaddana Ilaahay ha ku garab gara nabadda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, calankan dad dhallinyaradan la hadlahayaa, maadaama dadki meelo kale ay ka wada hadleen, anigu dhallinyarada ayaan tarkiiskayga saarayaa. Waxaa weeye waa mustaqbalkii waddanka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa tihiin mustaqbalkii waddanka. Waddankan idinkaa iska leh, annagu ma lihin, kuwii horoo dhintayna ma laha, kuwa soo socda iyo idinka ayaa iska leh. Waxaa la idinkaga baahan yahay inaad waddankan u istaagtaan, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad xorriyadda macnaheeda aad fahamtaan, inaad dadaashaan oo waxbarataan, inaad cilmiga dhinac walba aad ka barataan, waayo waddankiini waa burburay, wuxuu u baahan yahay dib inuu usoo noqdo. Dadka keliya oo soo celin kara oo waddankii nabad ku soo celin karana waa dhallinyarada meel kasta ay joogto, Yurub, America, Africa, Soomaaliya, dhammaan Australia, New Zealand, meel walba adduunka. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan cilmiga dhinacyadiisa tirada badan ay bartaan, inay cadaaladda, cilmiga diiniga iyo cilmiga maadigaba ay ku dadaalaan, waayo dad islaamaha tihiin. Waxaa loo baahan yahay idinkoo Ilaahay ka baqahaya inaad cilmiga maadiga ahna barataan, inaad waddankiina aad u horumarisaan ood ka shaqaysaan nabadda. Waxaan kaloo la dardaarmahayaa dadka Soomaalida ah oo mas-uuliyadda u qaaday inay dalkaa iyo ummaddaa ay horumariyaan, hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiiro noqdaan, hadday noqdaan shaqaale, inay Ilaahay uga baqaan, inay Ilaahay uga baqaan. Waddankan uma baahna qof keliya wax ma ka qaban karo. Dowlad baan wax ka qaban karin, Maxamed Farmaajo aan wax ka qaban karin, ninka la yidhaha Cabdiweli baan wax ka qaban karin, Xasan Sheekh baan wax ka qaban karin, mid kale aan wax ka qaban karin. Waddankan waxaa wax ka qaban kara ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay uga baqda oo uga xishoota dalkooda iyo calankoodana kor inay u qaadaan ku dadaala, ugana xishooda dhibaatada inay dalkooda ka qaadaan, mustaqbalkana aayaha ummadooda ay u sameeyaan. Cadaaladduna waxay ka bilaabanaysaa golaha baarlamaanka, la xisaabtanka dowladda, waxay ka bilaabanaysaa wasiirada, waxay ka bilaabanaysaa shacabka oo markii ay arkaan inay dowladdu khaldan tahay ama xildhibaanadu khaldan yihiin inay kacaan oo ay shacabku, dowladdu waa shacab, dowladda laguu sheegayo waa shacab. Shacabku hadduu hurdo, uusan rabin inuu nabad qaato, uusan rabin inuu waddankiisa horumariyo, uusan rabin inuu meel hiigsi gaaro, ummaddu meelna ma gaarayso. Waxaa loo baahan yahay marka innagoo wada jir ah oo isku wada jira inaan wax wanaagsan isku boorinno, wadaniyad isku boorinno, dhibaatada in Ilaahay naga dulqaada isku boorinno, calankeennaas quruxda badan oo adduunka cirka u eg, oo cirka wax calanka Soomaalida cid haysata ma jirto. Waa calanka calamada ugu quruxda badnaa. Waan gaarsiin karaa. The sky is the limit, the sky is the limit. Qof kasta oo bini aadana cirka wuu gaari karaa hadduu doono. Marka waxaan rajaynayaa oo idinkula dardaarmayaa dhallinyarada meel kasta ay joogto, gabadho iyo wiilalba, in wax la barto. Tacliinta waa furaha nolosha. Nabad haddii qofku rabo, nolol hadduu rabo qofku waa inuu nabad helaa. Nolol aan nabad haysanna nolol ma aha. Marka waxaa idinkula dadaalayaa Dowlad kasta oo noo dhalato wax inooma qaban karto. Innagu inaynu wax qabsanno, dhallinyaradeenna inaynu guubaabinno, inaynu wanaagga ku guubaabinno iyo wax wanaagsan, innagoo danaysanayna haddana tii guud inaynu isku wacyigelinno, Ilaahayna uga baqno, ogana xishoonno, xoolaha dadweynaha iyo shacabkana aynu iska dhowrno, iska ilaalinno. Waxa ina ragaadiyey oo ina dib inoo dhigay waxa weeye dantii guud baynu ka tagnay, tii gaarka ahayd baynu kor yeelnay. Marka danta guud aynu eegno, shacabkeennana aynu kor u qaadno, hadalka aynu ku hadlaynana aan Ilaahay uga xishoonno, Ilaahay aan uga xishoonno. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryaya, waa soomanahay hadda waqtiga afurka weeye. Ilaahay waxaa aamiinta ii dhaha, Ilaahay Soomaaliya cisi iyo taaj inuu siiyo, Ilaahay culayska inuu ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada inuu ka dulqaado, Ilaahay quluubtooda inuu isu daahiriyo, Ilaahay walaalo midooba ka dhigo. Ilaahay waa laga cararaya lagu soo cararaa, waa laga faanaya in lagu faano, waa laga shaqo tagaaya ha loo soo shaqo tago. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga rajaynayaa, Ilaahow waa soomanahay, adaan wejigaagan u soomanahay. Ilaahow waxaan kaa baryaa cisi aan cid kale lahayn inaad na siisid. Ilaahow dalkeenna nabad nooga dhigtid, ubadkeenna noo badbaadisid, meel kastoon joogno, waddankaan aan joognana nagu badbaadisid, meel kastoon joognana ummadda Soomaaliyeed ku badbaadisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, sala Allahu wasalam calaa Maxamed. Waana mahadsan yihiin dhammaan Mahdi iyo Xuseen iyo Cali iyo adeer Cabdullaahi iyo dhammaan. Aniguba waa ku jiraa qabaqaabayaasha. Salaamu calaykum waraxmatullah. Walaasheen Deeqana waxaan ugu ducaynaynaa tii khayrka ugu jiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa hadday khayr u tahayna inuu waafajiyo, hadday shar u tahayna Ilaahay inuu ka xijaabo. Ilaahay ummaddana waxaan waa maqlaysaan, Deeqa waxay tiri hala i gargaaro, hala gargaaro, waayo qofka Soomaaliga ah ayaa qof walba og xanuunkiina iyo dhibaatadiinna iyo waxa aad tabanaysaan, isaga ayaa wax idiin qaban kara. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Haddayda idinka istaageerinna, hadda cid kalema taageeraysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.